Ibraahim Caqiil oo ahaa hogaamiye caan ah oo Xisbullah ka tirsan islamarkaana ahaa taliyaha ciidamada Radwan ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ka geysatay duleedka koonfureed ee Beirut Jimcihii. Dhimashada Caqiil ayaa dhabarjab weyn ku noqon doonta howlgallada militari ee Xisbullah, inkastoo khubarada ay soo jeedinayaan in awoodda kooxda ay yareyn karto saameyntan. Duqeyntan lagu dilay Ibraahim Caqiil ayaa sii kordhinaysa xiisadda u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil xili ay gobolka ka socdaan rabshado. Sarkaalka caanka ee Xisbullah Ibraahim Caqiil ayaa lagu dilay weerar qorsheysan oo Jimcihii ka dhacay deegaanka Jamus ee koonfurta Beirut, sida ay xaqiijiyeen labada dhinac ee Xisbullah iyo weliba militariga Israa'iil. Caqiil wuxuu xubin ka ahaa golaha militariga ee kooxda, waxaana hogaaminayay unugga howlgallada ee Xisbullah muddo 20 sano ah. Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidanka difaaca Israa'iil ayaa yidhi: Ibraahim Caqiil waxaa gacmihiisa saarnaa dhiigga dad badan oo aan waxba galabsan oo ah Israa'iil, Maraykanka, Faransiiska, Lubnaan iyo kuwo kale. Wuxuu intaasi ku daray in Caqiil iyo weliba xubno kale oo lagu dilay duqeynta ay ku guda jireen qorsheynta weeraro dheeraad ah oo lagu qaaday Israa'iil. Haddaba kumuu ahaa Ibraahim Caqiil? Caqiil waxa uu la wareegay hoggaanka kadib dhimashadii Fu'aad Shukr oo ahaa taliye sare oo kale oo Xisbullah oo lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geystay isla aagga muddo bil ka hor. Amal Saad oo bare ka ah jaamacadda Cardiff ayaa tiri: waa hubaal, waa dharbaaxo weyn, laakiin waxa ay ka digtay in Xisbullah ay ku qasban tahay inay si dhaqsi ah u beddesho xitaa taliyayaasheeda ugu sareeya, waxayna shaki ka muujisay in dilka uu saameyn weyn ku yeelan doono howlgallada kooxda. Maraykanka wuxuu Caqiil ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye muhiim ah oo kooxda ka tirsan, wuxuuna abaalmarin lacageed oo dhan 7 milyan oo doolarka madax dhigay cidda keenta xog ku saabsan ninka noqday sarkaalkii labaad ee ugu sareeyay Xisbullah oo la dilay sanadkan. Ibraahim Caqiil oo ahaa taliyihii howlgallada ee Xisbullah ayaa la sheegay in lagu dilay weerar ay Israa'iil ka geysatay, waxaana madaxiisa la duldhigay 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah kadib laba qarax oo ka dhacay Beirut sanadii 1983kii oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof oo safaaradda Maraykanka iyo weliba xere ay leeyihiin ciidamada Marayniska Maraykanka ka mid ah. Laba ilwareedyo oo dhanka ammaanka ah oo ku sugan Lubnaan ayaana xaqiijiyey in dagaalyahanadaasi lagu dilay weerar ka dhacay duleedka koonfureed ee Beirut intii lagu jiray shir ay lahaayeen cutubka Radwan oo kooxda ay taageerto ee Iiraan Jimcihii. Si la mid ah inta badan hoggaanka militariga ee Xisbullah, inta badan looma aqoonin Caqiil oo xubnaha kooxdu waxay u garanayeen oo keliya Cabdulqaadir. Haddaba sidee ayuu u dhacay weerarka oo ay Israa'iil ay ugu suurta gashay inay disho hogaamiyahan? Xilliga duqeynta lagu sameeyey Caqiil iyo weliba taliyaal kale ayaa la sheegay inay ku dhumaaleysanayeen dhismo ay degnaayeen oo ku yaala xaafadda Daahiya. Hagari waxa uu ku andacooday waxay ku jireen qorsheynta weeraro argagixiso oo dheeraad ah oo ka dhan ah rayidka Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey in Caqiil iyo weliba taliyayaasha ay maleegayeen duulaan ay Xisbullah ay ku qaadaan waqooyiga Israa'iil, taasoo barbar socota falalkii ugu dambeeyey ee Xamaas. Caqiil oo sidoo kale loo yaqaanay Xaaji Cabdulqaadir wuxuu ahaa taliyaha labaad ee howlgallada militari ee Xisbullah kadib Shukur. Wuxuu hogaaminayay ciidanka Radwan, kuwaasoo ku takhasusay howlgallada halista badan oo ay ku jiraan sohdinta laga soo galo dhulka Israa'iil. Ciidankan ayaa khibrad ka helay iska hormaadyada ka baxsan Lubnaan, gaar ahaan Syria. Maraykanka ayaa xustay doorka muhiimka ah ee Caqiil ee ololaha militari ee Xisbullah ee Syria, waxaana sidoo kale loo aqoonsaday inuu yahay argagixiso caalami ah oo si gaar ah loo magacaabay sanadii 2019kii. Weerarkii ugu dambeeyey ee dhanka cirka ah ayaa sababay dhimashada 7 qof iyo weliba dhaawaca 59 kale, iyadoo burbur xoogan uu soo gaaray Xisbullah. Dhacdadan ayaa dhacday wax yar kadib markii hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah uu ku hanjabay inay ka aargoosan doonaan Israa'iil. Israa'iil ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayso Xisbullah isbuucan kadib bilo dagaal xuduudeed oo ka dhashay iska horimaadyo Gaza ka bilowday bishii Oktoobar. Xisbullah ayaa isla markiiba bilowday inay beegsato waqooyiga Israa'iil wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, taasoo ku qasabtay tobnaan kun oo ka mid ah dadka waqooyiga Israa'iil degnaa in ay ka baxaan guryahooda, waxayna ku garaacday waqooyiga Gantaalo. Caqiil oo sidoo kale isticmaali jiray magacyada Tahsin iyo Cabdulqaadir ayaa ahaa xubintii labaad ee ku sareysay ururka Xisbullah ee golaha jihaadka oo la dilo kadib markii Israa'iil ay weerar ka geysatay isla aagga ay ku beegsatay Fu'aad Shukr bishii Julaay. Waxa uu ku dhashay tuulo ku taala dooxada Beqaa ee Lubnaan qiyaastii 1960kii. Caqiil waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa Shiicada kale ee Amal ka hor intuusan u wareegin Xisbullah, waa sida laga soo xigtay ilo amni. Maraykanka.
Ayaa ku eedeynayay inuu kaalin uu ku lahaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Beirut ee xarunta safaaradda Mareykanka ee Abriil 1983-kii. Waxay sidoo kale ay ku eedeysay inuu agaasimay afduubka la haystayaashii Mareykanka iyo Jarmalka ee Lubnaan, waxayna ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee gaarka ah sanadii 2019-kii, iyadoo madaxiisa ay duldhigtay 7 milyan oo dollar ah. Kooxda Caqiil uu hogaaminayay ayaa awood badan yeeshay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo weeraro joogto ah ku qaaday Israel inay ka baxaan sidoo kale koonfurta Lubnaan. Markii Shukri la dilay bishii Julaay, waxaa loo arkay dharbaaxadii ugu cusleed ee soo gaarta qaabdhismeedka taliska Xisbullah tan iyo 2008-dii oo la dilay taliyihii Imaad Magni. Haddaba su-aasha waxay tahay, muxuu Mareykanka u dili waayey Caqiil ka hor Israel? Si kastaba ahaatee, duqeyntii Barrack Marine waxay ahayd weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado Mareykanka tan iyo Sebteembar 2001. Israa'iil waxa ay dooneysay inuu Caqiil uu geeriyoodo sababo badan awgood. Wuxuu si firfircoon u maleegay dilka Israa'iiliyiinta, wuxuuna si dhow ula shaqeeyay Iiraan si loo dejiyo hub si loo gaaro yool adag. Hubaal, Israa'iil waxay ogaatay guud ahaan Caqiil toddobaadyo un, haddaysan ahayn bilo ama ka badan. Way dabagaleen oo way garanayeen guryihii kala duwanaa ee uu ku badnaa. Ama Mareykanka ayaa xogtaasi lahaa ama mausan lahayn. Haddii aysan taasi dhicin, waxay daaha ka qaadaysaa farqiga sirta ee William Burns oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe oo kala hore waxyaabo badan fashiliyey. Haddii sirdoonka Mareykanka ay garanayeen goobta uu Caqiil uu ku sugan yahay, si kastaba ahaatee, maxay u dili weyday? Su-aasha waxay noqonaysaa, maxay tahay sababta Mareykanka uu u beegsan waayey? Mise waxay ka baqayeen culays iyo weliba dhibaatooyin badan inay wajahaan oo ay Israa'iil ayay madaxa u geliyeen? Markii Shukri la dilay bishii Julaay, waxaa loo arkay dharbaaxadii ugu cusleed ee soo gaarta qaabdhismeedka taliska Xisbullah tan iyo 2008-dii oo la dilay taliyihii Imaad Magni. Haddaba su-aasha waxay tahay, muxuu Mareykanka u dili waayey Caqiil ka hor Israel? Si kastaba ahaatee, duqeyntii Barrack Marine waxay ahayd weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado Mareykanka tan iyo Sebteembar 2001. Israa'iil waxa ay dooneysay inuu Caqiil uu geeriyoodo sababo badan awgood. Wuxuu si firfircoon u maleegay dilka Israa'iiliyiinta, wuxuuna si dhow ula shaqeeyay Iiraan si loo dejiyo hub si loo gaaro yool adag. Hubaal, Israa'iil waxay ogaatay guud ahaan Caqiil toddobaadyo un, haddaysan ahayn bilo ama ka badan. Way dabagaleen oo way garanayeen guryihii kala duwanaa ee uu ku badnaa. Ama Mareykanka ayaa xogtaasi lahaa ama mausan lahayn. Haddii aysan taasi dhicin, waxay daaha ka qaadaysaa farqiga sirta ee William Burns oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe oo kala hore waxyaabo badan fashiliyey. Haddii sirdoonka Mareykanka ay garanayeen goobta uu Caqiil uu ku sugan yahay, si kastaba ahaatee, maxay u dili weyday? Su-aasha waxay noqonaysaa, maxay tahay sababta Mareykanka uu u beegsan waayey? Mise waxay ka baqayeen culays iyo weliba dhibaatooyin badan inay wajahaan oo ay Israa'iil ayay madaxa u geliyeen?